Naf waliba wakhti bay leedahay. Waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ganacsade weyn, odayaashii qarankan wax ka soo dhisay, samafale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Daahir Cumar Baxsane.
Qaranka Somalilandna tiir weyn oo ka baxay ayuu ahaa Xaaji Axmed Cumar Baxsane.
Allah naxariistee, goordhaweytolo waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ganacsade Axmed Daahir, Xaaji Axmed Daahir Baxsane, oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland, oo ka mid ahaa dadka samafalka iyo weliba wax uqabashada ummadda ku suntan. Gurigiisa halkana dad badan oo tacsidu yimid ayaa jooga. Waxaan weydiin doonaa wakhtiga la aasaayo Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha afooyinka, iyo ganacsade Cali Gobanimo oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Faysal, Allahu naxariisto Xaaji Axmed Daahir Baxsane, goorma la aasaya?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf waliba wakhti bay leedahay. Waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ganacsade weyn, odayaashii qarankan wax ka soo dhisay, samafale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Daahir Cumar Baxsane ku naanaysan ayaa ku geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa masaajidada iyo masaakiinta iyo dadkaba midu roon buu ahaa. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa. Waxaa lagu aasi doonaa, haddii uu Ilaahay idmo, xabaalaha Baqiic. Salaada casarna waxaa lagu tukan doonaa xabaalaha ayaa lagu barxadda xabaalaha ayaa lagu tukan doonaa. Dhammaan asxaabta, ehelada iyo shacbiga reer Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa ciddii ka soo qayb gelaysaa inay timaado salaada casar, haddii Ilaahay yidhaahdo, xabaalaha Baqiic, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo salaada casar lagu tukan doono. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan imika waxaan joognaa tacsidii marxuum Xaaji Axmed Daahir Cumar Baxsane. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelka iyo qaraabadana Ilaahay samir iimaana oo saadiqa Allah ka siiyo. Qaranka Somaliland ka baxay xaajigu wuxuu ahaa samafale, sidaa guddoomiyuhu sheegay, wuxuu ahaa oday dhaqameed, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa samatalis. Ilaahay waxaan uga baryaanaa Ilaahay inuu Ilaahay aanu samafalkii iyo wanaaggii badnaa uu samayn jiray Ilaahay aanu ka habaabin. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qaranka Somalilandna tiir weyn oo ka baxay ayuu ahaa Xaaji Axmed Cumar Baxsane. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, insha Allahu kariim, waxaan ugu ducayn dhammaanba dadka reer Somaliland in laga soo qayb gala aaskiisa, oo sidaa guddoomiyuhu shaaciyey dhici doona haddii la idhaa salaadda casir laga tukan doono xabaalaha Baqiici. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo saadiq Allah inaga siiyo.
Xaajiga waxaa galabta lagu aasi doonaa, sida ay mas-uuliyiintu noo sheegeen, xabaalaha Baqiic. Halkaas ayaa salaada casir lagu tukan doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.